Maxaa dhaca gobolka Banaadir qof habeen madow text message lagu soo magacaabaya la rabaa in la yidhaahdo joog. Maxaa dhaca qofkaasi wuxuu og yahay in habeen dambe haddana text looga qaadayo ogyahay, ama looga qaadayo Twitter looga qaadayo ogyahay. Arrinta aad ka hadasheen waa in gobolka Banaadir uu maamul ayaga ay leeyihiin uu soo doortaa. Waa xaq, waa xaq ay leeyihiin dadka gobolka Banaadir ku nool, waa xaq ay leeyihiin dadka magaalada Muqdisho ku nool. Waxay u baahan yihiin sida federaalka loo gaarsiiyo gobol walba iyo magaalo walba oo Soomaaliya ka mid ah, dadka gobolka Banaadir ku nool oo 18 gobol ka mid ah inay helaan maamul ayaga ay soo doorteen, oo uunan maalin walba loo keenin maamul la kor saaray oo wixii laga soo amro maaragtay kor iyo madaxtooyada keliya fulinaya. Weliba hadda way ka sii dartay oo waxaa la keenay in la keeno xoogga wadaniyiinta wax la yidhaahdo xisbiga hantiwadaaga kacaanka Soomaaliyeed aa la rabaa in la soo celiyo maanta waddanka Soomaaliya. Waxaasi wax shaqayn kara ma ahan. Dowladda iyadoo kaarayaal leh oo diyaarado leh ee u shaqayn weysa. Dhibaatada noocaas waxaan rabnaa mas-uuliyiinta waddanka oo madaxweynaheen ugu horeeyo sharafta badan inuu ka fiirsado. Soomaaliya oo qarniga 21aad joogto 2019 kama suurtoodo wixii ka suuroobay 79-kii iyo 75-tii iyo 76-dii oo xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed camal aha kama suurtoodo. Arrinta ku saabsan maamulka gobolka Banaadir iyo sida hadda uu ku socdo wax loo dulqaadan kara ma ahan. Taas waxaan ka shaqaynaynaa xildhibaanada sharafta leh oo Soomaaliya oo dhana ku nool gobolka Banaadir, qabiil keliya kuma noolo, ruux walbaa ku nool. Xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka iyo dadweynaha gobolka Banaadir ku nool oo dhan inta suurtagal ah inaan u qabanno shirweyne weyn oo looga hadlo gobolkaani ay ka talintiisa iyo maslaxadiisa sida ay ku jirto looga hadlo. Qof lagu dhibaateynayo ma jirto, qabiil si gaara loogu waxyeelayo ma jirto. Dadka shacabka oo 3da milyan barka ama 4ta milyan ee gobolkan ku nool oo jufo walba leh oo qabiil walba leh oo Soomaaliya 4.5 keeda ka kooban waxay u baahan yihiin inay isku yimaadaan ay ka tashtaan gobolkaani aayihiisa, inay helaan dad ay doortaan ayaga matali karo, beri ay la xisaabtami karaan, lacagaha laga qaado ay kula xisaabtami karaan, beri ay helaan. Shirka noocaasi sida ugu dhaqso badan waa inaan abaabulnaa. Odayaal dhaqan oo fara badan oo macruufa naga maqan waa u yeeraynaa. Waxaan u yeeraynaa xildhibaanada waddankan oo dhan, waxaan u yeeraynaa mas-uuliyiinta oo dhan. Gobolkan maamulkiisa idinkaa keeni karo, gacmihiinaana ku keeni kartin, qof magan looga noqonayana ma jirto haba yaraatee.